Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah dowladda Jabuuti oo xiriirka u jartay Somaliland, sidoo kalena qaaday tallaabooyin dheeri ah. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay tallaabooyinka waqti xaadirkan baqdinta ku abuuray Somaliland oo ay qaaday dowladda Jabuuti, dhaqdhaqaaqyada laga dareemaya deegaanada xadka ku yaala oo ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland, iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda Jabuuti oo lagu soo daabulay aagga gobolada Awdal iyo Salal. Jabuuti ma waxay doonaysaa inay weerar toosa kusoo qaaddo deegaanada galbeedka Somaliland? Waase maxay waqti xaadirkan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Jabuuti, kuwaasi oo aysan wax weji u dhiganaynin reer Somaliland, xilli dowladda Jabuuti mar kale ay ku celinaysa in aysan marnaba ka gorgortami doonin wadajirka iyo midnimada guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed? Waxaan kula wadaagi doonaa tallaabooyinka uu qaaday Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kulamada ka socda magaalada Hargeysa. Macquul ma tahay in ciidamada Somaliland ay dhaqaaqaan ama tallaabooyin military ay qaadaan ama ugu yaraan ay soo xiraan xadka galbeedka Somaliland iyo waddanka Jabuuti ay wadaagaan? Khatarta waqti xadirkan laga cabsi qabo waa maxay? Sidoo kale, ma waxaa jira heshiise dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kuwaasi oo la doonayo in jabhado dhowaan ka kacay gobolka Awdal loogu bedelo maamul la magac baxay Awdal State? Xogo iyo sidoo kale macluumaad sira oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa mar kale qaaday tallaabooyin uu kaga hortegayo qorshaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku doonayaan in saldhig military ay kaga samaystaan qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay yihiin ciidamada ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta iyo maleeshiyaadka lagu daabulayo qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba waxaan kaaga hayaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee daawo doontaan haddii weebeedmo waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa eedeyn culus waxa u jeediyey dowladda waddanka Iiraan, isaga oo ku taliyey in loo baahan yahay Iiraan markan wixii ka dambeeyay in gacanta laga qabto ama weerar deg dega lagu qaado. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay eedeynta ka timid dhinaca iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu. Xoogo iyo sidoo kale macluumaad dheer iyo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xiisadii u dhexaysay Jabuuti iyo Somaliland ayaa waxay u muuqataa, ayaa laleeyahay, mid gebi ahaanba faraha kasii baxaysa, waxaana dowladda Jabuuti saacadihii lasoo dhaafay ay qaaday tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay waa kuwa xaaladda sii adkeynaya. Dowladda Jabuuti ayaa xirtay xafiiskii Somaliland ee Jabuuti ay ku lahayd, waxaana Jabuuti maanta ay qaaday tallaabo culus oo ka dhana xukuumadda Somaliland, waxayna soo saartay go'aano lagu xiray xafiiska Somaliland ay ku lahayd gudaha waddankaasi. Xafiiskan oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-ka ayaa haatan dowladda Jabuuti waxay sheegtay in albaabada la isugu laabay sabab la xiriira aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, kaas oo hore u diiday Jabuuti. Jabuuti ayaa sidoo kale waxay sheegtay in aqoonsiga uu ka hor imaanaya xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, islamarkaana uu ka soo horjeedo qorshayaasha dowladda Jabuuti ay ka leedahay midnimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Saake Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabada ku horreeyey, waxaana loo yeeray qunsulkan iyadoo oo lagu amray inuu kusoo xaroodo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana warkan soo saartay, laakiin hadda 24 saac wax ka yar ayaaba loo qabtay in gebi ahaanba uu kaga baxo magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti. Sidoo kale Jabuuti waxaa la leeyahay waxay qaaday tallaabooyin kale oo halisa, kuwaasi oo ay qayb ka tahay in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti ee la keenay dhinaca xadka ay wadaagaan gobollada Awdal iyo Salal. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa la xaqiijiyey in uu bixiyo amaro kala duwan, kuwaasi oo la sheegay in la doonayo in lagu xakameeyo Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka sameynayso dhinaca xadka, waxaana lasoo dhaqaajiyey ciidamo gaara, kuwaasi oo ka tirsan militariga waddanka Jabuuti. Ciidamadan ayaana kusoo dhawaaday magaalooyin ay ka mid yihiin Lowyacadde, sida ay wararku tilmaamayaan, waxayna wataan gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Si lamida waxaa jira ayaa la yidhi.
In dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii uu la qaatay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxyaabaha ay ka wada hadleen ay qayb ka ahayd sidii gebi ahaanba looga hortegi lahaa Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay waddanka Israel. Waxaana dhinacyadu ay ku heshiiyeen in Jabuuti ay diyaar u noqoto wax kastahay oo ay kaga baahan tahay dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xitaa haddii ay dowladdu damacdo in ciidamo kala duwan lasoo geliyo dhinaca iyo galbeedka Somaliland. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ballan qaaday in dowladdiisu ay diyaar u tahay sidii ula shaqayn lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wararku ay tilmaamayaan in lagu ballamay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya haddii loo baahdo dhinaca iyo waddanka Jabuuti laga soo geliyo, iyadoo la kaashanayo dowladaha Turkiga, Qatar iyo dalalka la midka ah. Sidoo kale Jabuuti ayaa xitaa waxay diyaar u tahay, ayaa la yidhi, suurtagalnimada weerar toos ah iyo gacansiinta maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo Samaroon, kuwaasi oo haatanba ku sugan deegaano badan oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Jabuuti ayaana waxaa la leeyahay waxay doonaysaa in gobolka Awdal looga dhawaaqo maamul la magac baxay Awdal State. Qorshahaasi ayaa durbana dhaqdhaqaaqyadiisa si weyn loo dareemay, iyada oo Somaliland haatan arrintan ay si weyn ugu baraarugtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana kulamo deg dega waxa uu isugu yeeray, sida ay wararku tilmaamayaan, golaha amniga ee Somaliland iyo saraakiisha militariga iyo sirdoonka, iyadoo laga wada hadlayo sidii gebi ahaanba xaaladan soo cusboonaatay wax looga qaban lahaa. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wararku waxay tilmaamayaan in taliya Nimcaan Gaxnuug uu ku amray inuu la yimaaday istaraatiijiyad ballaaran oo lagu wajahayo deegaanada galbeedka Somaliland. Waxaana laleeyahay waxaa macquul ah in saacadaha soo aadan Somaliland iyaduna ay qaado tallaabo military oo ay qaaday midda lamida midda ay qaaday dowladda Jabuuti oo kale. Ugu yaraanna waxaa macquul ayaa la yidhi in ciidamada Jabuuti iyo Somaliland xadka ay isku arkaan. Jabuuti iyo Somaliland yaa awood badan waqti xaadirkan haddii la eego? Waxaa awood badan dhinaca iyo Somaliland tira ahaan, laakiin qalabka lagu hubaysan yahay iyo dowladaha garab taagan marka loo eego dowladda Jabuuti, haddii dhinacyadu isku dhacaan Somaliland waxaa laleeyahay xaaladda ayaa ku xumaan karta, oo Jabuuti waxay dabada kula jirtaa wadamo badan oo waaweyn, kuwaasi oo ka caawinaya waxyaabo fara badan oo ay qayb ka tahay dhinaca hubka. Sidoo kale gudaha waddanka Jabuuti waxaa ku yaala saldhigyada Maraykanka, Shiinaha, Ruushka iyo dalal badan oo Midowga Yurub ah. Faransiiska ayaana fangareeya, halka Somaliland aysan haysan wax taageero caalami ah. Dowladda Jabuuti ayaana waxaa leeyahay haatan waxay u muuqataa mid si toos isu soo qaawisay, iyadoo oo doonaysa in gebi ahaanba laga takluso Somaliland, sida ay wararku iyo xogaha tilmaamayaan. Xogaha qaar waxayba leeyihin waxaa macquula isku dhac ciidan oo labada dhinac waqti xaadirkan ku dhex mari kara deegaanada xadka ee galbeedka Somaliland, waxaana keliya laga warsugayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa tallaabooyinka ay qaadi karaan, kuwaasi oo hadda si weyn looga wardhowrayo arrimahan iyo sidoo kale xaaladan taagan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Isla halkan ayaad ka daawan doontaa haddii uu Eebba idmo. Qodobada kale ayaanu kusii soconaynaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa qaaday tallaabooyin kala duwan oo looga hortegayo qorshaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku doonayaan in xero military iyo sidoo kale dekadba looga sameeyo magaalada Laasqoray ee xarunta oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana Siciid Cabdilaahi Deni oo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta iyo Somaliland la xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa u diray saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasi oo sida ay wararku tilmaamayaan kusii jeeda qaybo badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidamada la diray qaybkood waxaa lagu sheegay in uu tababaray ama ay tababar siisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxayna ku sugnaayeen magaalooyin badan oo ku yaala Puntland sida Boosaaso iyo sidoo kale duleedka magaalada Garowe. Ciidamadan ayaana muuqaaladu waxay muujinayaan iyagoo kusii kala ordaya dhinaca iyo gobolka Sanaag. Dhowaana ciidamo laga keenay dhinaca iyo Calmiskaad ayaa waxaa la geeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qorshaha Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu yahay sidii loo daba socon lahaa Israa'iil iyo sidoo kale dowladda Somaliland, oo maadaama Israa'iil ay sheegtay in saldhigyo military iyo kuwa sirdoon ay ka furanayso dhinaca iyo sidoo kale dhinaca iyo Somaliland iyo Berbero, Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonayaan dhaqdhaqaaqyada Israa'iil inay la socdaan. Tani waxay keenaysaa, ayaa la yidhi, in arrintan si weyn isha loogu hayo, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa waxuu doonayaa in Puntland uu ka dhigo deerka keliya ee ku hor go-an dowladda federaalka Soomaaliya si aysan u samaynin dhaqdhaqaaqyo xooggan, kuwaasi oo wax u dhimi kara qorshaha Imaaraadka Carabta iyo Yuhuudda ay ka leeyihiin Somaliland. Puntland ayaa waxaa la doonaya in laga dhigo, sida ay wararku tilmaamayaan, buundo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ilaama Israel iyo Imaaraadka Carabta.
Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna qodobada caalamiga ayaynu eegeynaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar kale waxuu ku celiyey in Iiraan ay dhibaatooyin xooggan ka wato guud ahaanba caalamka, sidoo kalena aysan ku ekeen Bariga Dhexe oo keliya, isagoo sheegay in xitaa dagaalamayaal Iiraan u dhashay la geeyey dalka Venezuela si ay ula dagaalamaan dowladda Maraykanka. Waxa uu sheegay Iiraan in hadda xuduuddeeda ay dhaaftay, loona baahan yahay in si wadajira gacanta looga qabto, isagoo mar kale ku celiyey in Iiraaniyiintu khatar ay ku yihiin guud ahaanba caalamka amnigiisa. Sidaasi daraaddeed eedeymo xooggan ayuu u soo jeediyey dowladda waddanka Iiraan oo uu ku sheegay in ay tahay dowlad mudan caalamka in laga qabto. Netanyahu ayaa waxaa markii ugu horreysay uu si hoose u eedeeyey Iiraan, isaga oo xitaa ku tilmaamaya in dagaalyahano ay u dirayso gudaha waddanka Maraykanka oo ay ku jiraan xubno ka tirsan Xisbullah iyo Xamaas. Wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey in ay taageerayso xukuumadda Venezuela ee Nicolas Maduro si ay u helaan dagaalyahano u diyaarsan la dagaalanka dowladda Maraykanka. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Iiraan aysan hadda khatar ku ahayn oo keliya Israel, balse ay halisteeda gaartay gudaha Maraykanka iyo caalamka. Wuxuuna ku qalqaalinayaa Trump in la qaado weerar wadajira oo la doonayo in lagu naafeeyo guud ahaanba Iiraan. Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaana dhowaan waxay u muuqdeen in ay ku dhawaaqayeen dagaal wadajira oo lagu qaadi karo gudaha waddanka Iiraan. Iiraanna arrintaasi way ka jawaabtay, waxayna tiri Maraykanka, Israel hadday isku dayaan inayna soo weeraraan, cawaaqibka halkaasi ka dhashay iyaga ayaa qaadan doona. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Waxaan ku xusuusinayaa channelka inaad subscribe inoo saartay, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhimanay, suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.